Waxaanu keenaynaa kuwa dabaabadaa sita oo hubka culus wata. Wax naga badbaadiyo, wax naga figay midna ma jiraan. Waxay wataan waa kala wareegeen. Daqiiqada gudahood baa lagu kala baxaya haddii dara laisla yimaado.
Waa tahay, Gaalkacyo saaka wixii ka dambeeya waa seef. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Waxaa ka mid a ugu dambeyn ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa kusii qulqulaya halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo sheegay inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, welibana ay gacanta ku soo dhigi doonaan hubka iyo weliba ciidamada ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogihii u dambeeyey iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in uu tanaasulay, welibana gidaarka uu si toosa uu usoo taabtay. Iyadana xog muhiima oo kale ayaan idinka wadaa. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idin wadaa. Inta aynaan u gudagelin, waa 21-ka bisha lixaad 2026-ka. Aabba Soomaaliyeed ayaa soo dalbaday duco, walowba uu dhakhtar uu ku jiro. Dadka muxsiniinta waxa uu ka dalbaday, isaga oo weliba ka qayb qaatay caawinta ama taakuleynta masaajidkii labaad aan xogtiisa horeyto idinla wadaagay. Waxa uu sheegay inuu maanta dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ama dadka muxsiniinta uu duco maanta uga baahan yahay. Cusbitaal ayuu ku jiraa. Haddaba fadlan dhammaanteenba aynu u marno, qalin ayuu marayaa, inuu Alle subxaana watacaala uu ku guuleeyo, Ilaahay subxaana watacaalana caafimaad taama uu siiyo. Haddaba intii ka qayb qaadatay, welibana soo dalbatay, waalidiintood ula baxday iyo weliba sawjaadkoodiiba, intii dalbatay awlaad saalixa inuu Alla siiyo, intii dalbatay in awlaaddooda uu baari Alla subxaana watacaala uga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood waxaan uga baryanaa inuu ducadiina Alla subxaana watacaala uu aqbalo, sababtoo ah 40 qof ducadooda waa la aqbala. Laakiin waxaan hubaa qof kasta oo muuqaaladeeda daawadaba inuu yahay qof karaamaysan oo weliba muxsina. Dhammaantiin ducadiina Allah u aqbalo. Waa tahay, aynu si toosa ugu socon. Haddaba maalmahan waxaa xaaladdu ay ka soo daraysay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba 10 askari marba meel soo taagaysay waraabataaga, iyada oo sheegtay inay gacan ku haynta magaalada ama gobolka Mudugba ay la wareegi doonto. Waxay sheegtay in 8000 oo askari oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana amar qaata inay ku sugan yihiin gudaha dowladda Puntland. Hubka culus ee aad wadataan waan idinkala wareegi doonaa, welibana daqiiqada gudahood ayaana lagu kala baxayaa haddii aad edeb darrada laysula yimaado ama aad joojin weydaan. Waa taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Korneel Maxamuud Bile Fardafuul. Waa fariintii u dambeysay ee loo diro ciidamada lagu sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan halkaas iyo gobolka Mudug. Haddaba korneylkan iyo ciidamo tiro badan oo shalay doraad maalmihii u dambeeyey ku qulqulaya halkaas iyo gobolka Mudug ayaa wacad iyo ballan ku maray inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Kolley fariinteedii way gaadha baan filayaa shacabweynaha dowladda Puntland iyo weliba isla madaxdoodaba, sababtoo ah daadku inta uusan ku soo gaadhin haddii aadan iska moosin, hadhowta meel aad ka gaadhid ama aad iska moostid, runtii waxaaba laga yaabaaba inaadan jaanis aadan helinba. Haddaba Gaalkacyo ama gobolka Mudug oo dhan ayaa laga cabsi qabaa in iska horimaad uu ku dhex maro ciidamo sheegay inay taabacsan yihiin Villa Soomaaliya iyo weliba ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland. Haddaba sarkaalkan ayaa sheegay inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Waxa uuna sii raaciyey hubka ay wataan iyo waxa ay waraabataagga maalinba ay soo bandhigayaan inay si toosa ugala wareegi doonaan, welibana lagu kala bixi doono. Waxa uu yidhi: labadeenna cid uunbaa u hadhasa, ama annagaa nala kacasaan oo waad la wareegaysaan gobolka Mudug iyo Gaalkacyo oo dhan, ama annaga ayaa idinla kacana oo gacanta ayaanu idinku dhigana. Waxa uuna sii raaciyey: haddii aad joojin weydaan edab darrada, waa lasbaranaya. Meeshan qabiil qabiil iyo waa ree hebel iyo amay kacaan iyo amay xaaladdu ay si kale noqotaa iyo hawshu way dhaafasaa. Waa masiirka shacabweynaha dowladda Puntland oo dhan, amnigooda ayaa khalkhal ku jira waqti xaadirkan haddii aysan madaxda dowladda Puntland iyo ciidamadeedu aysan ka hortagin fidnada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay.
Ka wado gobolka Mudug. Waxaynu dhihi karnaa dowladnimo ma aha ee waa edeb darannimo, sababtoo ah dowladdu ama Villa Soomaaliya waxay caadaysatay in maamulo degan, in shacab degan, in deegaano iska nabdoon ay maalin kasta ku duusho, ay weerarto, iyada oo weliba ka soo cararaysa Masjid Cali Guduud, iyada oo weliba ka soo cararaysa dhammaan deegaanadii uu ka soo jeeday Xasan Sheekh Maxamuud oo holcaya, gubanaya, argixisada Al-Shabaabna ay gacanta ay ku hayaan. Jalalaqsi oo ah gurigii u dambeysay halkii uu ku dhashay ayaa maanta meydka iyo dhaawacu tirabeel u yahay. Heer waxaa la gaadhay la iska gubo guryihii, heer waxaa la gaadhay la is usxabaalo. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Halkaas ayaa u baahan ciidamo ee deegaano nabdoon, shacab horumar gaadhay, dantoodii ka tashaday, macnaha aayahoodii iyo ubadkooda soo socda kasii fekeray. Ma aha maanta inuu edab darro iyo weliba fidno kale uu ka dhex abuuro. Waxaase nasiib darro ah dadka loo adeegsanayo ee weliba ka soo jeeda deegaanadaas, intii ugu akhsa u naasaneed ayaa loo adeegsanaya. Intii joqoraaga ama derbijeefka ama homelesska ka ahaa aan lagu aamini jirin, waxar yar ayaa lasoo adeegsanaya, iyada oo weliba la siinayo sandareerooyin uu halkaa mariyo. Lacag ayaa la siinaya, gurigaaga soo gub. Edab darre ka weyn runtii ma jirta. Waa tahay, isku soo wada doodo. Ma rabo xogaha qaybo ka mida in aan idinla wadaago, sababtoo ah waa sir military, laakiin wixii kale xaq baan u leeyahay inaan si toosa idinla wadaago. Tallaabooyinka ay qaadi doonaan ciidamadaas, xilliga la qaadi doono, inta jiho ay kala fadhiyaan waqti xaadirkan iyo weliba inta goobood ay doonayaan inay howlgalkan ama mishinadan ay ka fuliyaan. Runtii taasi waa mid u taalla madaxda iyo weliba saraakiisha ciidamada dowladda Puntland. Aynu usoo yara noqono ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne hore Soomaaliya ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isdhiibay, welibana gacmuhu taagay. Abeed buu yiri. Waxa uu sheegay inuu u tanaasuli doono shacabka Soomaaliya. Laba arrin aynu u kala qaadno. Xasan oo maanta afkiisa ka sheegtay tanaasul, maxay ka dhigan tahay? Haddii ay daacad ka tahay oo ay really ay tahay, yaa ku kalifay? Yaa ku khasbay? Ma iimaan baa soo galay oo shacabkaas ayuu u tudhay, mise wax kale ayaa jira oo cid kale ayaa ka dambeysa? Dhinaca kale ama qodobka saddexaad aan idinka ilaaway aan idinku daro, xafladii ka dhacday xalay Muqdisho, iyadana fadeexadii abid u weyneed ayaa ka dhacday. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaan idinkula wadaagayaa Xasan iyo dadkii meesha yimi waxaa ku dhacayba. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Xasan oo ka hadlayey maamuus loo sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe, isaga iyo Xamse, ayaa Xasan waxa uu sheegay inuu shacabka Soomaaliyeed u tanaasulayo. Labaynu u kala qaadanaa. Xasan ma ka dhabbaa in uu tanaasulay oo wixii la isku hayay oo dhan uu halkaa dhigay, uu yidhi xalay dhalay ayaan ka ahay, maanta wixii ka dambeeyana wixii lala yimaado diyaar baanu ahay? Waa marka koowaadee, Xasan waxa uu sheegay inuu tanaasulay. Ha tanaasulo ma xumee, waxa uu sii raaciyey haddii la iila yimaado mowqif cad oo doorasho waa ogolahay, waan tanaasulay iyo laakiin haddii ay raacdo daacad ma aha qofkaas. Hadduu ku yidhahdo qof waxaas niyo waan iska daaya, farahan ka qaaday, laakiin haddii uu sii raaciyo ka dhac, waxba kama jiraan. Mar haddiiba laakiin ay daba timaado, weli waxbaa qofkaas u qarsoon, sababtoo ah sida ninka ragga ah, war waxaas anigu faraha ka qaadanayo, ama ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaan, wixii diyaar loo yahay anigu waan joojiyey, maanta laga bilaabana layguma arkayo hawshaas. Waa raganimo, waana hadal cad. Laakiin haddii waxaa la keeno, laakiin haddii sidaa la ii keeno, laakiin haddii sidaa ay noqoto, anna waan tanaasulaya, wax macquula runtii ma aha. Qodobka labaad oo isaguna ku xiga, waxaa la ii sheegay in dowladda dalka Maraykanka, marka laga yimaado UK iyo weliba beesha caalamka kale, waxaa ku cadaadinaysa oo gadaal ka riixasa waa Maraykanka, sababtoo ah dowladda ugu dhaqaalaha badan ee bixisa dowladda federaalka siisa waa Maraykanka. Waxaa loo sheegay Xasan inuu tanaasulo. Haddaba Xasan waxa uu yiri anigu maanta waan tanaasulay, shacabkaas ayaan u tanaasulay. Haddaba Xasan shacab uma tanaasulin, Ilaahay mayna dilaya, runta ayuu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay bayna dilaye. Xasan shacab uma tanaasulin. Haddii uu shacab U tanaasulayo, guryaha uu barakicinayo ayuu joojin lahaa, shacabka masaakiinta uu qaxinayo, guryahoodii hantidoodii xaraashayo ayuu joojin lahaa. Ee meesha shacab ma jiro, ee waxay u badan tahay in awood ka xoog weyni ay timi, looguna hanjabay in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Habeennimadii xalayta ahayd maxaa dhacay? Adigana lagaa qariyey xaflad wax lagu sheegay oo loogu mahad celinayo, oo la yiri Xasan meelihii uu shacabka uu ka kiciyey ayuu dadkii u dhisay guryo oo loogu mahad celinaya. Xafladii dad la soo arooriyey oo la keenay xaafadaha Muqdisho laga keenay Muungaab ayaa la yidhi soo aroori dad si halkaa macnaha muuqaal bal looga duubo, si muuqaalada kale ee dadka la barakiciyey, masaakiinta ooyaya, hooyooyinka 70 jirada ku silcaya wadooyinka si loo marin habaabiyo ayaa la yidhi soo sameeya. Waa laisku yimi meeshii, walowba naloo sheegay in qaybo ka mid ah lacag lagu keenay, liitaa gargaara ayaa lagu keenay 10 10 dollar. Xamarna xaaladda maanta Soomaaliya ka jirta dhammaantiin waanu wada ogsoonahay in haafka bariiska ah shan qof lagu wada cunayo. Runtii xaaladda marka ay marayso halkaas, qof kasta oo baahan baahida ayaa laga faa'iidaysanaya. Haddaba maxaa dhacay? Hal mar keliya ayaa meeshii dhowr qof ayaa yimi. Dhowrkii qof ee yimi, baabuurtii keentay, basaskii keenay, sida muuqaalka halkan idinka muuqda, way ka wada dhunteen. Xilligaas ayay lugeynayeen, way habaartamayeen: inkaara idinku dhacday, cuquba idinku dhacday, wayna soo lugooyeen, waxna kamaanaan helin, lacagtiibaa xitaa lagu gooyey, waa lagu booday, waa la kala dhuuntay. Sababtoo ah wixii ay rabeen iyo filinkii ay rabeen ayaa sidii ay u doonayeen ayay u dhici waayeen. Sababtoo ah dee dulmi haddaad ku heshiisaan kuma soconayo walaal, hadhow xaaladdu adiga unbay kugu ciiraysaa mar kasta. Haddaba filinkaasina xalayto sidaas ayuu kusoo gubtay. Isku soo wada duuduub, haddaba waxa aynu eegi doonaa wadahadallada dhex mari doona international communityga, beesha caalamka, mucaaradka oo dhinaca iyo weliba Villa Soomaaliya. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taritari ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.